Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku falanqeeyeen xaaladaha adag ee dalka uu marayo iyo dhacdooyinkii ahaa ku xadgudubka dastuurka ee sida isdabajoogga ahaa ay ugu kaceen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay isla qiimeeyeen mas-uuliyadda loo igmaday golayaasha Baarlamaanka Federaalka ee ay wakiilka uga ahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxay isla qireen in xildhibaanadu ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddoodii ahayd korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda, waxaana ay ku ballameen in ay u istaagaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo midda madax bannaanida baarlamanka. Xildhibaanadu waxa ay ka doodeen qodobada dastuurka ee sida bareerka ah ay u baalmareen madaxda dowladda Soomaaliya, taasi oo ay u aqoonsadeen in ay tahay khiyaano qaran. Qodobada ay sida gaarka u xuseenna waxaa ka mid ah: 1, sarraynta iyo ilaalinta dastuurka dalka, qodobada 4aad iyo kan 87aad ee dastuurka dalka.
Xildhibaanadu waxay isla qiimeeyeen mas-uuliyaddii loo igmaday golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ay wakiilka uga ahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna isla qireen in xildhibaanadu ka gaabiyeen mas-uuliyaddoodii ahayd korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda, waxayna ku ballameen inay u istaagaan gudashada waajibaadkooga dastuuriga ah iyo madax bannaanida baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay ka doodeen qodobada dastuurka ee sida bareerkaa ay u baalmareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay u aqoonsadeen inay tahay khiyaano qaran. Qodobada ay sida gaarka ah u xuseenna waxaa ka mid ah sarreynta iyo ilaalinta dastuurka dalka, qodobada 4aad iyo 87aad faqradiisa koowaad; wadajirka ummadda iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, qodobka koowaad faqradiisa saddexaad; mabaadi'da federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaabdhismeedka dowladda, qodobada 48aad iyo 50aad; kala madax bannaanida hay-adaha dowladda sida baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, qodobada 55aad, 56aad, 57aad, 79aad, 99aad iyo 106aad; xorriyadda isu socodka, xuquuqda iyo karaamada aadamaha, qodobada 10aad, 12aad iyo 21aad. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan in madaxweynuhu dayacay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii masiiriga ahaa ee loo doortay, sida ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Sidoo kale mudanayaashu waxay isla qireen in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay gudashada waajibaadkii loo igmaday oo ay ka mid yihiin amniga, wadajirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, dib u heshiisiinta, qabyatirka dastuurka, hannaanka doorashooyinka, dhammaystirka hay-adaha dastuuriga ah sida garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaanadu waxay cambaaraynayaan ku tumashada sharciga, ku tagrifalka awoodda dowladnimada, cunaqabataynta shacabka Soomaaliyeed, caburinta siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee qaranka. Xildhibaanadu waxay si gaar ah cod dheer ugu cambaaraynayaan xayiraadda lagu soo rogay shacabka ku nool maamul goboleedka Jubbaland, waxayna ka digayaan in cunaqabataynta iyo waxyeelada shacabka loo adeegsado ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo hay-adaha dawliga ah sida hay-adda duulista hawada iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Ugu dambayntii, xildhibaanada baarlamanka waxa ay soo jeediyeen in xalinta khilaafaadka ragaadiya dalka iyo taabagelinta geedi socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya talo qaran loo dhan yahay laga yeesho. Qoraalka ka soo baxay mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya iyadoo magaalada Muqdisho ay gashay xaalad siyaasadeed kadib markii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saareen go'aan xayiraad lagu saaray duulimaadkii tegayey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.